Daawanayo meel kasta oo joogtaan, halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sidii aad wararkaba kula socoteen, waxaanu idiin soo gudbinaynay wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ka socda wadankan Maraykanka. Doorashooyinkaasi oo aan ahayn un kuwa madaxtinimada amaba jagada madaxtinimada loo ordiyo ee ay ku jiraan iyagana labada aqal ee golaha wakiilada iyo golaha sanadka. Waxaa kaloo iyana doorashooyinkaasi ka mid ahaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolkan Minnesota u tartamayey golaha deegaanada ee meelo kala duwan, golaha ama aqalka wakiilada ee gobolkan iyo weliba aqalka sare ama ka sanadka ee isla gobolka. Ilaa iyo lix ruux ayaa ku guuleystay oo Soomaali ah, oo magacyadooda haddii aan idiin soo gudbiyo ay ka mid tahay Ilhaam Cumar, Maxamuud Nuur, Hodan Xasan, Cumar Faatax iyo Cabdulaahi Cabdulle. Haddaba stuudio waxaa nagu soo booqday oo garabkayga bidix fadhiya Cabdulaahi Cabdulle oo ah inan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku guuleystay in uu isagu helo golaha deegaanka ee meesha lagu magacaabo New Brighton. Marka ugu horeysa, Cabdulaahi Cabdulle, soo dhowo Somali American TV.
Aad waa mahadsantahay, Cali.
Waaya, xalaad guuleystay.
Ha.
Waaya, dareenkaaga waa sidee maanta?
Wallahi aad aan faraxsanahay, alxamdulilah. Guushan aan gaarnay, communitygeedanu ay gaareen iyo bulshada gaareen, aadaan ugu faraxsanahay. Waa maalin aad u wanaagsan.
Waayahay, ololo dheer baad ku jirtay, muddo dheer tartan lixaadle ayaad soo gashay, ugu dambeyntii waad ku guuleysatay. Imse habeen baan seexan horta?
Aad bay waa habeeno badan.
Habeeno badan.
Oo xala ugu dambeyso. Maanta waxay ila tahay hal saac miya ma aqaanan indha gaduudsaday.
Ah, isku mid baynu.
Aad iyo aad.
Aniga lafta indhaguduud sidaas mar xal soo maray. Waayahay, New Brighton xay ku taalla horta meeshaan ku guuleysatay?
New Brighton waxay ku taalaa 10 daqiiqo meel u jirta magaalada Minneapolis oo 10 daqiiqana u jirta magaalada St Paul. Aad bay meel waxay ku taallaa istaraatiiji ah oo dhexe oo labada magaalo mataanaha u dhow.
Waa meeshaad ku nooshay marka adigu?
Waa meeshan ku noolahay, ha.
Waaya, yaa kula tartamayay oo aad ka guuleysatay?
Waxay la tartamayay shan qof oo kale ayaa waxay igula tartamayeen laba kursi oo ka bannaan golaha deegaanka.
Waaya, codad intee leeg baad heshay?
Waxaan helay, waxaan ahaa qofka ugu codka badan lixda qof aan anigu ku jira marka la isku dardaro. Waxaan helay 4,800 oo cod. Qofka igu soo xiga wuxuu helay 3,090 cod.
Maxaad dadka ku kasbatay? Maxaad ku soo jiidatay? Maxay kugu jeclaadeen? Maxaad ballan qaaday?
Waxay igu jeclaadeen, waxay ka heleen fariinta ololaheena uu dadka u dirayay oo ah inaan ahay musharax dhalinyar oo u taagan danaha dadka masaakiinta laga tirada badan yahay ama soo galootiga ah ama dadka guryaha kiraysta ah oo maxaa la dhahaa.
Immigrants.
Marka dadku inta badan messageka fariinta way ka heleen. Saasayna usoo baxeen, ay doorashadoodu ay tusinaysaa.
Iyaa ku taageeray marka? Ma dadkii danyarta ahaa, ma dadkii minority-ga ahaa, ma dadkii kale?
Waxay ila tahay waxa la yidhahdaa across the board, dadko community bulshadoo dhan ah mataqaano oo isku jirta ayaa ay taageertay. Ileen maxaa la dhahaa cadaaladda iyo maxaa la dhahaa sinaanta iyo in bulshadu ay u siman yihiin khayraadka iyo serviceska iyo communitygu ay dowladdu bixiso waa wax qofka qaniga ah iyo midka taagta daranba ay Ay ka heli karaan.
ay ka heli karaan.
Marka waa kaliya ima taageerin dadka mataqaana taagta daran, dadka kalena.
New Brighton Meesha lagaa doortay, Soomaali intee leeg baa ku nool?
Soomaalida aad saas Kuma sii badan, laakiin hadda way kusoo badanayaan.
Kuma badna. Waaya, yaa ku badan meesha?
Marka la yidhaahdo national dadka waxaa ugu badan dadka caddaanka ah, 78% waa caddaan.
Waaya, New Brighton, Cabdilaahu, maxaad sileed kusoo kordhay?
Waxaan rabaa inaan kusoo kordhiyo, horta anigu waxaan ahay qof dadka magaalooyinka qorsheeya ah. Marka waxaan haystaa khibrad caadi ah oo maalme nolosh shaqadeeda maalmeed waxaan ahay qof u shaqeeya dowladda hoose ee magaalada Minneapolis. Marka waxaan aqaanaa qaabka khidmadaha dowladuhu ay bixiyaan loo hagaajiyo. Waxaan rabaa marka inaan taa kusoo siyaadiyo magaalada New Brighton, qaab dadku ay si sahlan ay u heli karaan khayraadka ay dowladdu ay bixiso iyo maxaa la dhahaa resourceska.
Arrimahaas u dhundaloosha?
Arrimahaas aan dhul ahaa.
Dadka kula tartamayay da ahaan miyay kaa waaweynaay?
Aad iyo aad.
Waayo hadalkaaga waxaad tiri waxaan ahaa nin dhalinyaro ah. Marka dadka kale miyay kaa weynaan xoogaa?
Midka waxay la tahay kan ugu soo xiga oo ugu dhalinta yar marka aniga laga rabo wuxuu ahaa 50 qof ka badan. Marka waxaa waaye anaa ugu dhalin yar ahaa, 50 jir.
50 jir. Waayahay, dadkii siday kuusoo dhaweeyeen markii guusha aad heshay xalay?
Aaday ugu farxeen. Maxaa la yidhaha?
Reer New Brighton.
Reer New Brighton aad ugu farxeen, aad ugu dabaaldegeen. Waxaana taa ka dareemi karnay dadku fariimaha ay noogu soo dirayeen, maxaa la baraha bulshada aan campaignka iyo ololaha u sameynay, dadku qaabkay noogala soo xirinayeen, masajada ay noo soo dirayeen baan ka dareemi karnay. Aad ay ugu faraxsaneen. Waxay ahayd arrin taariikhi ah oo New Brighton markii ugu horreysay ay doortaan qof aniga oo kale ah ama aniga iyo eg, markii ugu horreysay ay doortaan ay ahayd. Waxay ahayd maalin habeen farxad leh.
Waaya, guushaad gaadha xalay waxaa iyaguna gaadhay dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo magacyadooda haddaan ku sheegay Ilhaam Cumar ka mid ahayd, Maxamed Nuur ka mid ahaa, Hodan Xasan ay ka mid ahayd, Cumar Faatax isaguna uu ka mid yahay. Guud ahaan dadkiina Soomaaliyeed ama dhalinyaradiina ku guulaystay gobolkan inaad jagooyin kala duwan qabataan, sidee u arkaysan inaad intiina soo baxdaan, aragtidaada?
Wallahi aniga waxay la tahay waxay fariin waxay u diraysaa inteena kale ee Soomaalida ah ama soo galooti ah ama dadka waddanka looga tirada badan yahay. Waxay diraysaa fariin ah inaanan waddanka marti ka ahayn, aan nahay dad waddanka wax kusoo kordhi kara oo meelaha waddanka looga arrimiyana fariiso kara oo dadkeena matali kara. Taasi waxayna kaloo muujinaysaa in dadkeenu ay soo baxaan, ay codeeyaan keliyana ay maahee inay codeeyaan, ay weliba ay usoo baxaan inay usoo istaagaan inay jagooyin muhiima u ordaan oo ka laga bilaabo jagooyinka hoose ee golaha deegaanka ilaa Congresska Maraykanka. Marka waa guul weyn oo usoo hoyatay bulshadeena.
Cabdillahi, waxaa socota doorashadii madaxtinimada ama madaxweynaha loo ordayey oo meel adag maraysa oo weli natiijadeedii ay dhiman tahay, codad fara badan oo gobollada qaarkood aan weli la soo dayn. Sidaas leeda bay u dhacaysaa. Cabdilaahi ahaan, yaad leeda baa u dhow inuu madaxweyne noqdo, Donald Trump mise Joe Biden, markaad eegtid duruufta?
Inkastoo ay adag tahay inaan Sii saadaaliyo doorashada qaabkay u dhici doonto, haddana markaan eego dadweynuhu Maraykanku qaabkay uga hadlayaan, waxyaabihii dhacayay 4-tii sano oo lasoo dhaafay, aniga waxay ila tahay inuu Biden ray doono.
La sii sheego.
Laakiin haddana waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato ileen Sababtoo ah waxaa jira pandemic baa jira, cudur baa socda.
In la ogaado.
Dadka waxaa waaye waxaa lagu dhiirigelinayay inay iyagoo gurigooda joogaan ay doorashadooda ay diraan, ay boostada ku diraan. Marka waqti bay qaadanaysaa in wixii oo dhan la tiriyo, laakiin markii waxaasoo dhan codadka oo dhan la wada tiriyo oo hawshaas ay soo gunaada lasoo Waxaan rajaynayaa inuu Biden uu reyn doono.
Lasoo gunaanado.
Saas aniga ila tahay. Waxaana anigu meeshaan deganahay gaar ahaan, waxaan waddo kastoo aad marto waxaa laga yaabaa ama block kastoo aad gaartid waxaad arkaysaa calaamadii Joe Biden baad arkaysaa.
Joe Biden.
Inkastoo hal magaalo to Maraykanka ka mid ah, waxaa waaye magaalooyin badan oo mataqaanaa aan magaalooyinka waaweyn oo aan ahayn oo suburbanka waxa lagu yiraahdo af Ingiriisiga aad arkaysaa oo taageero badan oo Biden ka haysto. Taasna waxay muujinaysaa in laga yaabo inuu guuleysto.
Meelaha duleedka magaalada iyo
Ha, magaalooyinka cirifka, cirifka magaalooyinka waaweyn.
Madaxweyne Donald Trump durba waxa uu soo gudbiyey in uu dacwad ka qabo sida wax u socdaan oo uu diidan yahay in codad fara badan ay jiraan inuu tuhunsan yahay oo la xaday. Waxa uu leeyahay maxkamad ayaan la geli doonaa hawshaasi doorashada. Ma is leedahay, Cabdulaahi Cabdulle, waxaa iman karaysa caqabad iyo muran u dhexeeya Trump iyo Joe Biden oo ku saabsan doorashadan oo dacwadaasina ilaa maxkamad ay socon karto? Ma is leedahay way dhici karta?
Waa iska macquul. Waxaan rajaynayaa inaan meeshaas la isla gaarin oo Biden ku guuleysto codad aad u fara badan oo aan u suurtagelinayn inuu Trump challenge taas ku sameeyo. Laakiin waa iska macquul, leanna hadday ka go-an tahay madaxweynaha hadda ee Donald Trump inuu ilaa maxkamad la gaarsiiyo ama uuba is inkirsiiyo waxyaabaha hortiisa yaalla ee ah in laga number badan, laga tira badan yahay. Hadda waa adag tahay si loo dhaho xaq uma lihid inaad maxkamad wax u geysid, ilaan waa madax, weli wuxuu haystaa awoodo badan buu leeyahay. Marka waa macquul in meeshaas la isla gaaro oo maxkamad la isla gaaro.
Cabdullaahi Cabdulle, dad badan baa ku taageersanaa, dad badan baa ololahaagii markii aad soo baxaysay habeenii maalin buu kula soo jeeday. Maadaama studio maanta aad nagu soo boqotay, dadkii ku taageeray ee gacanta ku siiyey ee guuleysa ku lahaa, maxaad u gudbin lahayd fariina?
Waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin dadkii igu taageeray waktigooda iyo qarashkooda iyo fikradahooda iyo ducadooda. Dhammaantood waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin. Si qalbiga kasoo salaan kasoo go'day iyo marxabeyn baan idiin soo gudbinaya. Waxaan leeyahay aad u mahadsan tihiin sidaad ii garab taagteen. Guusha hadda noo soo hoyatay ama campaignka noo soo hoyatana waa guul noo soo wada hoyatay.
Soomaali ahaanba.
Soomaali ahaanba.
Tallaabada tan ku xigta maxay noqonaysaa? Maxaad is leedahay?
Tillaabada tan ku xigta oo aniga ahaan Waxay noqonaysaa inaan fahmo Khidmadaha dowladdu ay hore usii bixiso iyo service kala duwan aan eego qaabkii loo hagaaji lahaa oo aan u hubi lahayn in waxyaabaha mataqaanaa dadka dadweynaha loogu talagalay in loogu khidmeeyo inay u sahlan yihiin dadku inay u helaan.
markaad xafiiska fadhiisatid?
Taasaa muhiimadda weyn.
Aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo shaqooyinkan aad ka qabanaysid waddanka Maraykanka ee aad ugu adeegaysid dadka Maraykanka ah, ma is leedahay mustaqbalka dadkaagii Soomaaliyeed iyo Soomaaliyana aad qeyb gaadhsiisid aqoontaada, fekerkaaga iyo talooyinba? Marna ma is leedahay waddanka intaad tagtid bal dadkii aad wax ku kordhisid?
Waa macquul, inkastoo aysan hadda maantan 4ta sano soo socda ii qorshaysneen. 4ta sano soo socda waxaa ii qorshaysan inaan haddii Ilaahay idmo kusii jiro golaha deegaanka ee New Brighton, laakiin aqoonta aan leeyahay, adduunyadu hadda waa isku xirantay. Waxaa lagu nool yahay digital world. Waxaa anoo halkayga jooga ayaa waxaan bixi karaa casharo ka bixi karaa Aan uga faa'iideeyo online-ka rag jooga magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya.
Online.
Marka anigu markasta waxaan u taaganahay, hadday ahaa lahayd halkan inaan joogo physically, jismi ahaan, iyo haddii kaleba, markasta waxaan u taaganahay inaan bulshadayda u adeego meeshay doonaanba ha joogaane.
Waay, xidhiidh ma leedihin Cabdilaahu dadkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee iyaguna ku guuleystay in golaha deegaanka ama aqalada aqalka hoose iyo aqalka sare ee gobolkan ay ku guuleystaan ee Soomaaliyeed? Ma leedihin xidhiidh aad iyo kulanno aad isu timaadaan ood arrimaha Soomaaliyeed danta eegtaan oo aad eegtaan meesha xaal marayo oo wadatashi uu idinka dhexeeyo, mise nin walba goonidiisa ayuu meel ugu xidhan yahay oo dantiisa ordaya?
Anigu waxay ila tahay horta, inkastoo aan anigu marka koobaad oo la Aanan hore u gelin, laakiin waxaan arkay, waxaan rabaa inaan siiyo fursad, maxaa la dhahaa, aan ugu marxabeeyo dadkii hore loo doortay oo Maxamuud Nuur hogaaminayay.
Adigu waad cusub tahay.
Waxaan arkay inay mar ay isku imaanayeen oo ay taageerayeen dhalinyarada kale ama dadka kale Soomaalida ee ordaya. Marka arrintaasna inaan sii wadnaa loo baahan yahay. Haddana oo lay doortayna, insha Allah waxaan qeybaan ka qaadan doonaa qaabka aan iskugu imaan lahayn oo aan macluumaad u wada wadaagi lahayn oon uga wada tashan lahayn qaabkan bulshadeena ugu khidmayn lahayn.
Stuudiyaheena Somali American TV ma kii ugu horreeyey ee aad siisid waraysiba intii aad xalay guuleysatay, mise waxaad bixisaa waraysiyo badan?
Oo Soomaali ku baxaya?
Soomaaliga.
Waa kii labaad.
Waa kii labaad aad tahay.
Ha, waa kii labaad. Waa telefoon kale, qola kale wax yar ka horreysay, laakiin waa kii labaad. Laakiin aadan uga, maxaa la dhahaa, ugu faraxsanahay inaan studiyan soo fadhiisto oo aan bulshadan la hadlo si ay mataqaana iila wadaagaan maxaa la dhahaa guusha aan gaarnay iyo
Waaya, aan mar kale kusiiyo fursad kale oo aad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aad ugu soo gudbinaysid dalka Maraykanka iyo weliba gaar ahaan gobolkan. Talooyinka aad usoo jeedin lahayd inay danahooda qabsadaan, in sidaas oo kale ay ka qayb galaan doorashooyinka meelahaasi loo tartamayo ama golayaasha, oo ay noqdaan dad saameyn weyn ku yeesha dalkan Maraykanka, maxaad oran lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad waxaan leeyahay, waddankan waxaan ku bilaabayaa marti kama ihin. Anigu waddankan waxaan joogaa wax 10 sano oo aan wax saasa kasii badnayn. Intaas aan meeshan joogay waxaa ii suurta gashay inaan laba jaamacadood ka baxo, jaamacadaha, jaamacadda takhasuska koowaad iyo midda kasii sarreysa takhasuska labaad ayaa la yidhahdaa masterska.
Labaad. Master.
Waxaa kaloo ii suurta gashay inaan shaqo aan helo joogto ah oo aan u shaqeeyo dowladda hoose. Haddana waxaa ii suurta gashay inaan u ordo xafiis dowladeed oo golaha deegaanka, anoo ah qof aan waddanka ku dhalin, iska daa inaanan ku dhalanin, aan xataa 20 sano ama 15 sano joogin, ka yar jooga. Marka taa waxay ku tusinaysaa, inkastoo waddanka aan ku cusubnahay, taas macnaheedu ma ahan inaan ahay dad waddanka marti ku ah. Waddankani qaabku oo u habe loo dejiyey iyo systemka iyo siyaasadda ay degsadeen ayaa ah in ay u fududahay dadka soo galootiga ah inay qayb ka noqdaan waddanka, ay noqdaan qayb muhiima oo wax ku oola inay ka noqdaan. Marka waxaan idinku gubaabinayaa in waxa aad qaban kartiin.
Bal waxaan eegnaa hal qof oo malaha laga yaabo in haddii telefonkiisa waa Nairobi uu go'ayo ka soco.
Wuu ka go'ay miya?
Ha, waaya, no problem. Okay, marka ummadda Soomaalida saasaad ku boorinaysaa.
Saasaan ku boorinaya, Ha.
Waa hagaag. Waaya, aad iyo aad baa mahadsan tahay mar kale, Cabdilaahi Cabdulle. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobayaa waraysigaasi koobnaa oo aan markaasi ku wareysanayey Cabdilaahi Cabdulle oo ah wiil dhalinyaro ah oo garabkayga bidix fadhiya oo saaka nagu soo booqday stuudiyahan magaalada Minneapolis, isagoo markaasi ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku guuleysatay in ay xafiis dowladeed markaasi ay fadhiistaan amaba ay qabtaan doorashooyinka ka socda golaha deegaanada. Waxa isagu uu ku guuleystay New Brighton meesha lagu magacaabo oo golaheeda deegaanka markaasi uu noqdo in uu isagu kasoo baxay tartankii la galay. Waxaa iyaguna sidoo kale tartamadaasi iyo qaar lamidaba ku guuleystay Ilaa iyo shan qof oo kale oo Cabdillahi ku jiro oo ay ka mid yihiin Ilhaan Cumar, Maxamed Nuur, Hodan Xasan iyo Cumar Faatax, oo meelo kala duwan oo golaha wakiilada, golaha Senate-ka ama aqalka sare ee gobolkan Minnesota iyo golaha deegaanka intaba isugu jira. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo koobay ama waraysigeeni. Tan iyo kulankeena dambe intaaynu waraysi kan oo kale dib u kulmi doono, Somali American TV haddii aanu nahay waxaanu si toos idinku soo gudbin doonaa doorashooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey oo aanu si live ah idinku soo gudbin doono, anagoo doonano inaan wararka xaqiiqda ah ama dhexdhexaadka ah in aanu idiin soo gudbino ee ku saabsan natiijada dhinaca tartanka madaxtinimada iyo golayaasha kale ee deegaanka iyo weliba labada aqal ee golaha aqalka hoose iyo kan Senate-kaba. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, inta ka horeysa barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadho oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.